Duqa caasimadda Hargeysa Mudane Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteelka oo uu ku wehelinayay xildhibaan Xasan Cabdi Cali Xasan Shahar ayaa maanta soo kormeeray gooba ay dowladda hoose hore howlo uga waday. Waxaana maayir Solteelko ugu horrayn booqday barxadda hore ee wasaaradda caafimaadka Somaliland oo ay dowladda hoose ka hirgelisay goobo nasasho. Goobtani iyo hadalladii mas-uuliyiintani ka jeediyeen waxay u dhacday sida tan.
Kani waa barxadda hore ee wasaaradda caafimaadka. Run ahaantii sidaa Xasan ka hadlay maalmihii hore waa ogeydeen hadalkii iyo markii dambe inaan halkan shir jaraa'id ku qabannay. Waxaannu ka midho dhalinaynaa wixii aanu idiin sheegnay inaannu ka samaynayno inaannu ka samayno, iyadoo arkaysaan iyadoo hawshii weli socota oo qaybtii koowaad waa laba fays, fayskii koowaad gudihiisii baa lagu jiraa oo ah intan aynu xayndaabka u samaynay oo doogii iyo lagu samaynayo oo iminka dhirtii laga sii beeray, iyo qaybta labaad oo ah in loo sameeyo baarkinkii iyo geedihii dibadda. Muxuu ahaaye hawshaas waa hawshaa socota. Waxaan leeyahay dadweynahana dee wixii laydinku yidhaahdo ka dhugsuga oo natiijadeeda eega. Halkaa waxay socon weyday muddo bilah oo aad looga buuqayey oo lalahaa waxaa laga dhisayaa aqallo, waxaa laga dhisayaa muxuu ahaa meherado, maayirkaa iibiyey. Waxaan leeyahay adeer waanu ka sumcad weynahay wax iibiya dhulka iyo hantida ummadda. Waxaan maanta halkan idinka sheegayaa inaannu wadno oo saddexdan bilood ee soo soconno wadno mashruucaanu gaadiidka aanu kaga saarayno magaalada, oo kow macradadii oo aanu leenahay maanta laga bilaabo macrad Hargeysa gudaheega laga furi karaa ma jiro. Muddo 2 bilood gudahooda ayay inta hayna dibadda kaga guurayaan. Waxaan u diyaarinay dhulkii maalgashiga oo ah inay maalgashadaan macradkii dowladda hoosena ka kirayso, oo dhulkaasoo labada koone ee magaalada ah, makhaayadda inanta iyo muxuu ahaa hallaye burcada halka u dhaxaysa. Waxaa loo kala rari doonaa macradada magaalada ku yaala, khusuusan shacab area. Labadaa bilood ka bacdi macrad dambe ka furnaan karaa ma jiro. Gaadiidada istaamadana waxaanu wadnaa hawsheeda oo guddiga arrimaha bulshadu wadaa in gaadiidka afarta koone magaalada uga baxaa koonayaasha magaalada aanu rarno.
Meeshii oo iminka meesha sidii ay ahaan jirtay ka gedisan oo meel bilicle oo qurux badan ah oo beerihii jacaylka aan ugu talagalnay dadka dee wax danaynaya ama dhallinyarada doonaysa inay indhaheedu arkaan dee meelo qurux badan weeyaan. Meeshan iminka waa meel indhuhu ay ku raaxaysanayaan, waa meel sidii dadku ay ku sheegayaan si ka gadisana. Saxaafadda waxa unaan isleehay ujeeddadeedu malaha waxa weeyaan inay wax toosisee wararka yaree inta badan dee lagu soo dhex tuuraya inay wax inaga yara hubsadaan oo hubsiimada ku daraan waa wax muhiima, waayo waa dan guudoo in danaha guud ay ilaaliyaan unbay la qaylinayaan bay la tahay, wax kale maaha. Laxjaalada idinku ha ka qabtaan, annaguna tobankeed baanu ka qabnaa dhulka inaannu ilaalinno. Hadda maayarka caasimadda ku sugan oo meeshii wax ka beddeley oo halkan iyo meelo kaleba wax ka beddeli doona haddii Ilaha yidhaahdo, oo ujeeddada aynu u soconna ay tahay Hargeysada cusub ee noocana. Bifadlakum waxaan idinka codsanaynaa inaad nagala shaqaysaan waxaan wanaagsan.
Wasalam, annagu waxaan culimmadii masaajidkan baanu nahay. Marka alxamdulillahi rabbilcaalamiin, beriga dhowtiya ma garanaysaa mashruucan dhereenta ee quruxda badan ee arkaysaan la bilaabayey, buuq iyo qaylo badan baa ka dhacay sidii uu sheegayay ma garanaysaa maayarku. Marka waxa weeyaan dadka markii hore waxaa ku soo horreeyey dadka sida xun wuxu sheega, laakiinse markii ma garanaysaa iminka quruxdii iyo wanaaggii la arkay dadkii oo dhibay u soo wada noqdeen, waana la ducaynaya insha Allah bismillahi kariim. Masaajidkii waa arkaysaan farxaddaa weyn baa loo sameeyey intaa laga qiimaha leh, jimcihii waa lagu tukanayaa, boodh iyo ma garanaysaa wax masaajidkii soo gelaya ma jiraan. Marka alxamdulillahi rabbilcaalamiin, dowladda hoose aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa mashruuca iyo horumarkaa wanaagsan ay wadaan Ilaahay inuu ku garab galo. Sidoo kale waxaanu doonaynaa dadweynaha, ma garanaysaa, marka wax la samaynayo dadka had iyo jeer waxa soo horreeya tawada wax xun sheegaysa, marka inaan la degdegin ee loo fiirsado oo la sugo oo dowladda hoose iyo dowladda dhexe intuba wax amuuraha ay wadaan horumarka ah in ma garanaysaa laga dhur sugo oo aan la degdegin.
Walaalayaal, cashuurta ha la bixiyo si aynu dowladdu noqonno. Sababta waxaa weeye waxaa laga bixiyaa wax allaala waxaa maxaan ku dhahay ay dee dowladdu ku shaqaynaysay nabadgelyada Khuseeye ee maxaan ku dhahay difaaca khuseeye haddii labada ayaa waxaas oo dhan ayaa maxaan ku dhahay lagu kharash karaya. Dowladdana waxaa laga doonayaa inay si wanaagsan cashuurta u isticmaasho oo dalka iyo dadka ay gelisaan dowladda xukuumadda laga doonaya oo ta kale ay macquul ahaato.
Intaa kadib maayir Soolteelka ayaa u kici timay wadda weyn oo hormarta jaamacadda magaalada Hargeysa oo ay hawl ka wadeen, waxaana yidhaaheen.
Waddadani waa 1.8, 1 kilomitir iyo 800 oo mitir. Waddadii horeynu soo maraynayna waxay ahayd waddada ka timaada wasaaradda arrimaha gudaha ilaa wasaaradda howlaha guud. Waddadaa waxaa loo sameeyey in dib loo cusboonaysiiyo oo resealing waxa la yidhaha la saaro oo kafar cusub la saaro. Waddadaasoo aada u googoonayd muddana, muxuu ahaa, aada u googoonayd, dib baan uga shaqaynay taa iyada. Tanna waa waddo cusub. Halkani waa halkay aqoontu taalay, waa halkay aqoon-yahan oo dhani ka soo baxayeen. Halkani waxay ahayd halkii aan ka soo baxay jaamacaddan, Jaamacadda Hargeysa, oo muddo 4 sana a dhiganayay. Iminkana ilaa intaasoo kunoo arday baa dhigata. Annagoo fulinayna siyaasaddii madaxweynaha ee ahayd in sanadkani sanadkii waddooyinka uu yahay, ayaa waxaanu garanay inaan jaamacadda Hargeysana si ay ardaydu annagu rafaadkii aan u soo marnay aanay u soo marin, ay waddo fiican u soo maraan. Oo waxa weeyaan halkaa waddadaa aynu marayno habeenku hoobdaba bas muu istaagi jira. Waxay noqon jirtay inaannu ilaa waddada lugayno oo halkaa basasku istaagaan amba gawaadhida lagaga yimaado koonaha waddada. Waxaan leeyahay maanta si raaxa labaa ku imanaysaan. Iminka fayskii labaad ee ciiddaa la dhigayaa, daamurkeedii iyo hawsheedoo dhanna waa la wada raacinayaa. Waxay noqonaysaa waddo laamiya oo koonaha waddada laga soo bilaabo ilaa koonaha kale jaamacadda, iyadoo ay ka faa'iidaysan doonaan dadka kale deegaanka ee xaafadda degan, oo ay ku xidhmi doonto waddada kale ee ka timaada iyaduna waddada Biibsiga.
Sandaqadahan faraha badan leh halkan ku xeeran aad arkaysaan waa dhulkii loogu talagalay jaamacadda baarkinkeeda in badhna loo dhireeyo, badhna uu gaadiidku u istaago macallimiinta iyo ma garanaysa qolada brofeserada inay dhigtaan halkaas baabuurta. Waxaan u sheegayaa waa 6000 oo arday hadday ku soo dareeraan maanta 100-kaa buule halkaa ku yaalla, miyaa la arkayaa? Xabad xabad ba u qaadi karayaan, laakiin waxa weeye waxay kaga taagan yihiin oo ay ku fadhiyaan waxa weeye waa nidaamka iyo dowladnimada. Waxaanu leenahay ka diyaar garooba qolada halkaa horteeda fadhida jaamacadda, waa laydinka rari doonaa insha Allahu tacaala, waqti dhow baa laydinka rari doonaa. Halkaasina waxay noqon doontaa meelihii quruxda badnaa ee aanu soo marnay oo kale.
Wadada ka soo baxda madaarka ilaa Cawaala Jaruun ilaa Tire halkaasuu imika bilaabayaa. Waa guul inoo soo hoyatay oo traffic jamkii magaalada ayay kala fudaydinaysaa. Wadada halkaa marka ka soo baxo, halkaa ka soo baxo, dawaayil buu halkan u imanaya. Markaa taasuna waxaa lagu dhisayaa cashuur baa lagu dhisayaa. Haddaynu cashuurta bixin weyno, waddana hagaajinsan kari mayno, qashinna iska guri kari mayno, inakuuna isqadarin mayno. Marka cashuurtu nin walooba cashuurtaa yara kugu soo beegmaysaa, yaani kugu biirna intaani kugu biirin bixi.
Si kastaba ha ahaatee, maayir Soolteelka ayaa muddooyinkii u dambeeyey waday olole lagu hagaajinayo waddooyinka waaweyn ee magaalada Hargeysa, sidoo kalena kor loogu qaadayo bilicda isla magaalada Hargeysa. Bedri Goosaar Maxamuud, telefishinka caalamiga ee Star, magaalada Hargeysa.